Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ku beegantaha 14-ka Juun 2024. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Benny Gantz oo ku horeeya doorasho ra'yi ururin la qabtay, Biden iyo Zelenski oo gaaray heshiis taariikhi ah, hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo sheegay in aysan garanayn tirada maxaabiista nool. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ukraine ayaa iyaguna waxay kala saxiixdeen heshiis amni 10-ka sano ee soo socda. Heshiiskan oo ah 10-ka sano ee soo aadan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah xiriirka Maraykanka iyo Ukraine. Ukraine waxay ka faa'iideysan doontaa dulsaarka iyo dakhliga in ka badan 260 bilyan oo dollar hantida la xanibay ee Ruushka oo badideeda lagu hayo Midowga Yurub, si loo xaqiijiyo 50 bilyan oo dollar oo amaah ah oo ay ka helayso Kiev Maraykanka iyo la howlgalayaasha kale. Si kastaba ha ahaatee, kuma filna inay joojiyaan Zelenski inuu ka fikiro intee in la eg ayuu ku xisaabtami karaa taageerada Washington. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine in si deg deg ah ay Ukraine ugu baahan tahay habab dheeraad ah oo difaaca hawada ah. Guddoomiyaha Midnimada Qaran ee Israel Benny Gantz ayaa ka adkaan lahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu haddii maanta doorasho la qabto, sida ay sheegtay jariidadda Times of Israel. Natiijooyinka ra'yi ururinta ayaa muujiyey in Gantz 41% codadka la dhiibtay uu ku horeeyo, halka ogolaanshaha Netanyahu uu ka yaryahay 40%. Codbixintani ayaa kusoo beegantay kadib markii xisbiga Gantz uu ka baxay xukuumadda Netanyahu, islamarkaana ay Israel ka soo badbaadisay afar la haystay oo Xamaas ku haysatay Gaza. Ma jiraan dad aan waxba galabsan oo ku sugan Gaza. Waxaan u baahannahay in la baabi'iyo Gaza sida Baybalka uu sheegayo. Midkoodna ha ka tegina, ayuu leeyahay Baybalka. Tani waa waxa Israa'iil Major David Bortel, oo ah taliyaha shirkadda ee qaybta Gaza, uu ku daabacay akoonkiisa bulshada, isagoo soo jeediyey in Gaza laga dhigo meel baabuurta la dhigto oo Israa'iil ay baabi'iso iyada oo aan wax niyada la haynin. Major David ayaa xiganaya in Baybalka uu taasi aaminsan yahay. Hogaamiyaha sare ee Xamaas Osame Xamdan ayaa CNN u sheegay inaysan jirin cid taqaan ama xog ka haysa tirada maxaabiista nool ee la hayo. Wixii dhacay 7-da Oktoobar waxay ahayd falcelin ku aadan gumaysiga Israa'iil. Wixii intaasi ka dambeeyey, gumaadka dadka rayidka, burburinta iyo qabsashada dhulka Falastiiniyiinta ayaa muujinaya wejiga dhabta ah Israa'iil. Soo jeedinta xabajoojin ee Maraykanka taageerayo waa tallaabo togan, laakiin waxaan u baahannahay inaan si saxa u ogaano waxa uu Biden ula jeedo markuu leeyahay xabajoojin ama ka bixidda ciidanka Israa'iil. Waxaan u baahannahay mowqifka Israa'iil oo aan ku aqbalayno xabajoojin, ka bixitaan dhammaystiran oo Gaza ah iyo in loo ogolaado Falastiiniyiinta inay go'aansadaan mustaqbalkooda keligood. Haddii maamulka Maraykanka uu si wanaagsan u dhaqmo oo uusan xaaladda ku fiirin indhaha Israa'iil, heshiis ayaa la gaari karaa, ayuu yidhi Osama Xamdaan.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, sidaa iyo nabadgelyo. Intaan.